Si loo dardargeliyo howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Marka. Waxaana kulanka ku wehelinaya guddoomiyaha magaalada Marka iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka kulanka jooga, iyagoona sheegay in maamulka iyo ciidanka ay horkici doonaan, islamarkaana deegaanadooda ay xureyn doonaan.
Tuulo kastoo naga maqa inaan soo qabsano galabtaan dagaal diyaara unaa dhammaanteen ulahayna mididayna waxayna waa wadanaa. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka iyo guddoomiyaha degmada Marka inay horteyna ay qabtaan ciidamada xoogga dalka gadaasheena, annagaa horqabeen, annagaa horqabeen shacabkaas oo caayo.
Maanta Soomaaliya dhankan naga jiraan ee bariga ugaashida waa wada istaageen. Waxay u istaageen kacdoon shacab oo yacni la iskaga dulqaadayo dulmiga jiro. Yacni in waddana loo bixiyey iyo baabuurhana la saaray iyo doontan lama doonta iyo baabuurka guddoomiyaha ma ku furi karo. Marka hore waa inuu shicibka iyo ugaaska inay dhaqaaqaan waay oo ay shicibkooga ay wargeliyaan oo yacni shicibkii laga helo Macaawisley. Haddii Macaawisley annagana buumale ay baxsan karnaa soo maha? Haddii buumale haddii oona laga hormaro beeraley ku kacaynaa, weliba magaca beeraley beeraleyda kacdada.
Guddoomiyaha magaalada Marka Cismaan Muuse Maxamed ayaa bulshada ku booriyey inay kaalintoodii qaataan.
In badan way ka saayaan odayaasha umaleena, anoo askari ay taqaanina umaleha. Maanta maamula ahay ummad Soomaaliyeed oo marka joogta aan u dhexeeya. Insha Allah waxaan rajaynayaa si cadaalad ah inaan u shaqeyn doono. Idinkana waxaan idinka codsanayaa maanta aan usoo istaagna meeshaan in cadaalad igala shaqaysiin. Reer Marko waa isla joognaa, odayaashana waa isla joognaa. Wax walba qanaacadiinaan sameyn doonaa hadduu Ilaah yidhaaha. Qanaacada degmada Marka odayaashooda waa sameynhaynaa hadduu Ilaah yidhaaha. Soo dhawaada, dad badanaa isnaqaanan oo ujeedaa. Insha Allah waa isku dambeynaa hadduu Ilaah yidhaaha.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa ku baaqay in la iska kaashado xureynta gobolka Shabeellaha Hoose.
Annaga mar walba waxaa diyaarunaa inaan idin imaano oo idinla shaqeyno. Hadda kuleelaa lagu jiraa, wax badanaa ka hadleen. Guddoomiye, dadkan dadkaaga waaye, dadkii shalay waxa waaye waa nabaddiidka ka dulqaada waaye. Maantana waxay diyaar ku yihiin inay macnaha ii sheega kula shaqeeyaan. Aniga Ismaan isku iskoola ahayn, Abubakar aa ka soo wada baxnay iskuulkan, Abubakar aa ka soo wada baxnay. Aniga Ismaan nin dhalinyaro oo qalbi fiican. Waxaa waaye dowladda mar kale inaa hortiina ugu mahad celiyaa rabaa, dowladda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka saaxiibkii, sababtoo ah maanta waxaa darnaa leed qof aan magaalada fahansanayn in macnaa ii sheegay meeshaan la keeno. Guddoomiye Waafow kheyr Allah sii, nin odayu ahaa, nabadoonnimuu ku dhaqaay magaaladan. Xaqiiq markii laga hadlo, qof walba siduu rabaa loo yeelay. Waxaa waaye nabadoonnimo ahayd, maanta maamulaa ku dhaqaa.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay ka saaraan deegaanada hadda ay ku harsan yihiin Al-Shabaab gobolkan Shabeellada Hoose, sida uu tilmaamay.
Nabadoonnadii beelaha qoryahooday qaateen mise ma maqlin idinka? Ma maqasheen? Ma aragteen? Soo kama warhaysiin? Ya nabadoonnadii dalkan waad ka warhaysaan. Dhalinyarada ciidanku waa dhalinyaro, waa wiilashiin, kuwa hadda tababarka ku jira, kuwa tababarka soo dhammaystay, kuwa hadda idin ilaalinaya waa dhalinyaro. Maamulada u dhimanaya 24 sac adeega dowladnimada waa dhalinyaro oo loo dilaayo. Allah u naxariisto, ugu dambeeyey guddoomiyihii degmada Qoryooley waa dhalinyaro. Soo wiilashiina maaha? Soo idinka ma dhalin? Soomaali waxaan lagu tijaabin ma laha oo aysan Shabaab ku tijaabin. Aabbahooday dileen oo carruur ay agoon ka dhigeen, hooyadii ay dileen oo ilmihii ay hooyo la'aan dhigeen, maamooyinkii ay asaay u saareen oo gabdhihii yaryaraa ay asaay u saareen. Intaas waxay tijaabinayaan xanuun walba waxay noogu geysanayaan, waxay rabaan waxaan samayn karno inay arkaan. War markaan ma istaagnaa oo dadkaan maska qabanaa? Akhyaare, koofiyaddii iyo imaamadii aad nagu xukumi jirteen iyo bokoortii qori ku beddesha. Annagana waxaan diyaar u nahay gadaashiina maaha, hortiinaan soconayn.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Marka.